Walaalayaal, annaga ma samaysanayno. Qodobka 25aad faqradiisa shanaad fiiriya. Wuxuu leeyahay ajento horey loo ansaxiyey marlamaad ansaxin uma baahna, golaha ansaxin uguma baahna, sidiisa lagu wadaya. Taas saasaan ku socona maahina, yacni ma aha bilaa aniga aan iska samaysanay ma aha. Marka waan ku siinayaa, haddaa codsata ku siinaya, maasha Allah. Marka waxaan rabaa anigu hadda wax kale nooma ansaxsanaa maanta keliya. Waxaa sababta aan u leenahay sideedii qofooda noo harsan ha dhamaystir aan leenahay, intaasa noo ansaxsan oo horey u ansaxsanay. Marka doontaas markay dhammaystirantana maanta laba ramoodba waan samaynaynaa insha Allah. Hala samro. Kow, horta quorumka inaan helno ilaa muddadaas waa fiican tahay. Haddaan helnay, haddaan la helin, xildhibaanada waxaan dareensanahay shaqadeeni in dadaal darro badan naga muuqato. Maanta magacyada xildhibaanada waan yeerinaynaa, waana maaragtay xeer hoosaadka naftirkiisaan ku dhaqmaynaa. Dadka ayagoo iska fadhiyo, caafimaad qaba, magaalada jooga, aan imaanaynin, walaalayaal, waa shaqadii baarlamaanka dhan ay ku ciyaarayaan, golaha dhan baarlamaanka shaqadooda ay ku ciyaarayaan. Arrintaas darhaas noo codsanay. Marka ha la dulqaato wax yar, aan soo koobno. Laba qofood besaan siinaya point of orderka, dadka kale maaragtay raalli ahaada. Xildhibaan Cabdismaan waan siinaya, Sheekh Calin waan siinaya. Kabacdi intii harsanayd noo dhammaystira, shaqo culusaan gudagalayna. Idinku aad u mahadsan. Hana la soo koobo point of order, nidaamkiisa ka xadgudbin. Heer hoosaad si fiican u taqaana, waa ku ogahay maalina tahay. Waa mahadsan tahay.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Maya, waa yeelayna, laakiin guddoomiyow, xeer hoosaadka lagu dhaqmayaa tir waa naga ballan qaada in xeer hoosaadka lagu dhaqmaayo. Waxaan kaa codsanaynaa, guddoomiyow, in xeer hoosaadka lagu dhaqmo. Waa marka koowaad. Marka labaad, baarlamaanka xeer hoosaadka macnihii ajendaha sii soconaya ka hadli maayo, laakiin baarlamaanku wuxuu ku furmi karaa kooram sidiisaba. Waxaa sheegaya xeer hoosaadkayaa sheegaya, qodobka 24aad baa sheegaya, wuxuu ku furmayaa kooram. 100 jeer baa la isku dayay, guddoomiyow, intii baarlamaan oo ka tirsanayd la isku dayay in la bedelo oo la yidhaahdo haddaan codayn jirin aan ka dhigno number yar, baarlamaanku waa diiday. Guddoomiye, in la qasbo maahan. Maanta inta yeerisid 125 xildhibaan baa fadhisa, haddana ajenda inuu furmaaho waa khayru sharci. Maxaa la yidhaahdaa, haddii laakiin aad baarlamaanka ka codsatid oo weydiisoo tiraahid aan isla dhamayno, waa markaas xajaja bay noqonaysaa. Laakiin xeerkayga marka lagu dhaqmaayo, guddoomiyuhu, baarlamaanka wuxuu furmi karaa markaad adigu afkaaga ka sheegtid oo aad tiraahid kooramku intaasu dhan yahay, yuu ku furmi karaa. Ayadaana kaa codsanaynaa, guddoomiyow. Waxaa ii soo hartay saacaduu leeyahay baarlamaanku. Saacad saaka 4 saacad soo fadhiistay, guddoomiye, waa kaaga mahad celinayna. 4 saaca soo fadhiistay, xildhibaano yar baa joogay. Haddaan kooram loo baahnayn, markaad soo fadhiistaad furi lahayd oo dhihi lahayd ajendahaygu maanta maadaama iska yahay doo socoto waa iska wadaynaa. Waxaad u joojisay oo aad saacad ugu dartay inaad raacdid xeerasaadka raacdid. Guddoomiyow, annagoo markii hore qabnay tuhun ah inaan baarlamaanku maalin uusan kooramkiisu dhammaystirmin, haddana iyadoo si cad oo qaawan maanta in la yidhaahdo 125 qof baa fadhisa waan la furay in la yidhaahdo sharci ma ahan. Waxaan kaa codsanaa, guddoomiyow, si ay doodayadu macno u yeelato oo xildhibaan ka hadlaaya, xildhibaankii daraad ka hadlay sharcigan ka hadlay ka maanta ka hadlay, laba sharci kala leeyihin. Kii daraad ka hadlay kooram buuxa oo sharciyad lahu ku hadlay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.